Wararka ka imaanaya gobolka Nugaal ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubeysan uu dagaal culus ku dhex maray duleedka bari ee magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dagaalka ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay agagaarka beerta 22aad ee magaalada Garoowe, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah. Inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku geeriyooday, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii israsaaseyn dhex martay maleeshiyaad hubeysan. Wararka ayaa intaa ku daraya in dagaalka uu salka ku hayo muran dhuleed oo u dhexeeyay kooxo hubeysan. Ciidamada ammaanka ayaa lasoo warinayaa inay tageen goobta uu dagaalka ku dhex maray maleeshiyaadka hubeysan. Ma jiro weli wax faahfaahin ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.